Bismillahi raxmaan raxiim. Wafdi ballaaran oo madaxweynuhu hogaaminayo oo anigu aan ka mid ahaa ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Ujeedka ugu weynna uu ahaa shilkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo sheikha lagu dilay. Markii aanu nimidna waxaa markiiba aan gudagallay hawshaasi inaan maaragta loo kala kicin oo la galo. Waxaana la kulano madaxweynaha uu la kulmay duqeyda iyo sabadoonada, culummada, ururada bulshada, dhalinyarada, dadka deegaanka oo aada xanuun uga muuqday ah maaragtay arrintaasi ay aada u kadibsan yihiin. Aduu wada hadal dheer kabacdi madaxweynaha waxaa u suurta gashay meydka oo 6 beri banaanka yiilay in caradiina la qaboojiyo, madaxweynahana lagu sharfo in meydka la duugo. Meydkiina galabtan ayaa la aasay, Allah u naxariiste. Haddii la aasana hadda waxaa socda waxa weeyaan saacadaan kula hadlaayo, xalay galabta waxaa iyaguna dhinac socday oo meydka dugistiisa dhinac socday in qaybaha dembi baaristu ay aada si xoogan ay u gudagalaan ciddii falkaas ka dambeysay, ciddii abaabushay iyo ciddii samaysayba.
Waaya.
Inta laga wada warqabo ninkii asagu shaksiyan dilka geystay waa baxsaday oo lama hayo.
Waaya, marka
Waase lagu raad joogaa. Deegaan walba hadda
waxaan doonayaa wasiir, waxaan doonayaa inta aad faahfaahinta ninka baxsada guda gelin, dadka reer Gaalkacyo waa ay diidanayeen muddooyinkanba inay aasaan meydka oo muddo ku siman 5 ilaa iyo 6 maalmood ayay meydka haysteen oo ay diideen inay duugaan. Waa maxay sababta hadday u yeeleen? Maxayse madaxweynaha uga bedesheen oo ballanqaad ah?
Dadku waxa weeyaan waa dad hadde haddii Ilaahay kuu dhow yahay dareensan, haddii Ilaahay kuu yahay gobonimada iyo dadnimadu meesha ay ku jirto, in madaxweynuhu asagoo shaqooyin badan leh oo Dhuusamareeb jooga oo howlaha Soomaaliya meeshii uga jira la ogyahay iyo howlo badan jaalan, inuu ajiibo, inuu deg deg ugu yimaado oo arrintaas u soo istaago, waxay keentay qiimo gaara oo dadka halkaasi joogay ee deegaankaas u dhashay ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu u muujiyey inuu xanuunka ay qabaan uu la qabo, uu la wadaagayo, hagana aysan jirin, hawshaasna haddii Ilaahay ku reel laguna wareejiyo, uu isaguna madaxweyne u yahay.
Waa gartay.
Dadkuna arrintaas aaday ugu qanceen, run ahaantii ku wareejiyeen, taladii oo dhan ku wareejiyeen, xitaa in kuwii dembigaasi maleegay loo madax baneeyo sida madaxweynuhu uu rabo in arrintaas loo fuliyo loogana dambeeyo. Sidaasaa keentay niyad samidii madaxweynuhu la tegay meesha ayaa fududaysay howlo cakira.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda yaa loo xiray kiiska shiiqan caanka ah ee la dilay?
Runtii waxa weeyaan ninkii shaksiyan arrinkaasu isagaa shaksiyan dilay lagu tuunsaa waa baxsaday. Rag kale oo saraakiil ah oo waxaa jira maaragtay ayagana la xiray oo haddii Ilaahay ku yahay raadkaasi uu daba yaallo. Qof kale haddaan maxkamad la keenin hadda dembigaasuu galay waxaas lama odhan karo.
Waayahay.
Laakiin tuhunku way socdaa, baaritaankuna waa socdaa.
Waaya, marka
Marka laamaha amniga iyo kuwa baarista anoo tixgelinaya ayaan dadka ama la xiray ama hawsha ku socoto inaan ka hadlo aanan hadda aanan waxba ka oran karin.
Waayahay, dadka ku eedeysan maadaama weli aysan maxkamad xukumin ee aad ku sheegtay in saraakiil ay ku jiraan, yaad ka sheegi kartaa?
Maya, anigu waxba kama sheegi karo. Waxaa jooga taliyaxeenkii booliska jooga, koox dambi baarisaa la socotay, dambi baarista Galmudug ay joogta. Waxaasoo dhani si aysan fashilaad ama aan wax kale oo midmadooba u soo gelin ayagaa loo daayey. Annagu waxaan u joognaa keliya in hawsha faraha lagu hayo, danna loo hayo, danna lagu raad joogo.
Waaya, tiro ahaan ma laga yaaba wasiir inaad sheegto dadka xiran?
Maya, maya, maya.
Waaya, ninka sida gaarka dilkan loogu eedeynayo ama fuliyaba isaga xaggee lagu ogyahay oo meel uu aaday Jani Cirab ma sheegtaa Galmudug?
Maya, lama sheego ninka isaga hadda wixii la socday lama hayo, laakiin ninka isagaaba sheegtay aagaas Galdogob iyo meelaheeda meel u dhadhawaayaana meydkii ay u geeyeen. Tuhunka arladaas ayaa laga yaabaa inuu ku dhuudhuubanayo, laakiin maadaama maamulada aanu dariska nahay iyo kuwa maxaan ku dhahdaa Soomaalida deegaankan haddii Ilaahay ku dhow yahay Itoobiya xaggeeda ah degan intaba si farsamaysan oo technicality ayay hay-aduhu ay u wada xiriirayaan. Marka kolley ama raba inaan hawshu meesha hadda marisay iyo ninka meesha aan ku tuhunsannahay aan dadka u sheegno, laakiin waxaan ku sheegay in lagu raad joogo dhaqsaha loo soo qaban doono.
Waa gartay. Dabcan wararka hordhaca elheley waxay sheegayaan in dilkan sabab ahaan ay tahay aana qabiil in shiiqa loo dilay. Wararkaas ma jiraan, wasiir?
Maya, dadku waxay yaqaan waxa weeye dadka sida xulur turjumaayey. Haddee Soomaalida waxay taqaanaa qofkii wax dila yuu yahaa laleeyahay, cidda uu yahaa markaas wax la aadaa. Laakiin arrintaasi ninka waxaa lagu dilay shaati dawladda lagu dilay, nin ciidamada federaalka booliska ahaa dilay. Ragga lagu tuusayna waa rag dawladda ah. Mar haddii shaatiga dawladda lagu dilana reer
Waay, laakiin wasiir Falagle, wasiir, waxaa la isweydiin karaa shiikh muddo ku noola magaalada Gaalkacyo, caan buu ka ahaa. Waay, waa maxay sababta u beegsan karaa askarigaas ka tirsan booliiska Soomaaliyeed inuu inta afduubto oo deegaan ka baxsan halkii uu joogay inta ka wada ku dila meel ka baxsan? Waa maxay sababta keeni kartay kula tahay?
Waa masiibo maalin walba Soomaaliya kusoo kordhaysa. Annagoo kaliya waxaanu ognahay shiikha hay-adda dambi baarista ee argagixisada dirirka ayaa u yeertay oo dhowr beri u xiraa, kabacdina damiin baa lagu sii daayey. Kabacdina waxaa la hayay programa inuu laamaha amnigu markay u baahdaan uu fududeeyo. Taleefonkiisa hawlo laga hayana way jireen. Inay inta lasoo waco oo gurigiisa la tago oo ninkaas iyo wixii la socday arrintaas galaanna fududeyntaasay sal ku lahayd. Marka waa arrimaha baaritaanka ku jira, laakiin haddii Ilahay ku cidda ka dambeysana waxa weeye cid shaatiga dowladda xerow.
Waa gartay. Marka laga tago deegaanada kale ee Galmudug, magaalada Gaalkacyo iyo qeybaha Mudug ay ku xukunto maamulkan Galmudug, waxaa ka dhaca, wasiir, mararka qaar qaraxyo dad muhiim ay ku baxeen, dagaalada beelaha oo ay u dheer tahay. Galmudug iyo guud ahaanba gobolka Mudug maxaa u gaar yeela dhibaatada la xiriirto dilka ee joogtada noqday?
Wallaahi horta dee waxaan umalaynaya idaacadda aad igala hadlaysa waa Shabeelle Muqdisho ku taalla. Marka wariyahaasoo Shabeelle jooga ee leh Galmudug baa wax dhibaato gaariga ku jirtaa oo midda albaabka hadda uu ka hadlaya ag taalla aysan u muuqan waa ku saxayaa. Waxaa agaheena waa ka dhacdhacaan, laakiin waxna noo gaara ma ahan. Waxaana maamulka ugu nastahan maamulada Soomaaliya ka jira, waa maamulka keliya ee laga heli karo madaxdoodu inay taraafal gareeyaan oo meel kasta mari karaan, bulshada ku dhex jiraan. Deegaano meelo wax ka jirjiraan waa jiraan. Qaraxyada iyo waxa ay sheegaysaana waa wax wanis mar ah. Marka xaggaas xashaakulilaahi ma aha wax joogto ah. Badanaaba markii Galmudug la yidhaahdo ayaa dadku waxay isla kala bixiyaan inay meel bele tahay. Dadka ugu badan inay meel bele tahay ee dadka u sheegaan waa dadka u dhashay oo adugu kow ka tahay. Galmudug astaan uma leh inaa nala qarxiyo ama dhibaataa noolahay. Horumar weyn baa ka jira.
Waayo wasiir, aan ku saxo, Muqdisho lama mid ahan Galmudug iyo deegaanada kale. Waa caasimad dadkii oo dhan kulmisay, wax walba ayaana ka dhici karo sida booliiskuba sheegaan. Laakiin idinku xal maxaad ugula aadeen dhibaatadan dagaal beeleedyada iyo magaalada meelaha qaar oo qarxyada ay ka dhacaan? Su-aashu waa taa.
Meel qarax ka dhaco hadda aan xal u weyn anigu ma ogi. Waagi dhow ra'iisul wasaare socday saraakiisha shil ku dhibaato mooye. Meel hadda qarax ka jiro oo Galmuduga oo haddii Ilahay kuriyo magaalooyinka waaweyn ee haatan dawladdu joogto sida Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Cadaado, Cabudwaaq, Gurceel, Balballe iyo wixii lamida Hobyo, anu meel qarax ma ogi. Qaraxa hadda ugu dambeeya aa sheegaysid qaraxi koowaad oo Gaalkacyo ka dhaca oo dad waxyeeleeyo ah.
Waaya, ma hilmaamsantaha wasiir in duleedka Dhuusamareeb saraakiil muhiim oo ka tirsan maamulkay ku dhinteen?
Hadda ma ahayn magaalada, ma ahayn.
Laakiin waa duleedka magaalada oo meel 10 sano amni ahayd, soo ma?
Miino jid Miino jid la dhigay ahayd.
Yee ahayd inay amnigeeda sugto waddadaas?
Waxay ahayd inay amnigeeda sugto, Ilaahay bay ahayd inay ay ka ammaan gasho. Miino wadda la dhigay oo wadda baadiyaha la dhigay, amni sugidda noocaas ma aha. Miino wadda waa la dhigi karaa.
Laakiin dadka mas'uuliyaddeeda yaa qaaday?
Ya
Dadka mas'uuliyaddeeda yaa qaaday dadka?
Dadkee mas'uuliyadda la qaadaya?
Dadka deegaanada Galmudug ku nool, cidda mas'uuliyaddeeda qaaday ee la rabo in amnigooda iyo noloshooda ka warramaan yaa wey?
Dadkii dhibaatada ku dhacday mas'uuliyadda yaa haya? Adinka qoladiina Muqdisho joogta mas'uuliyaddiina yaa haya?
Wasiir, su'aalaan ku weydiiye iga jawaab.
Su-aal aan meesha ku jira weydiin. Su-aasha waxay weydiinaysaa haddii Ilaahay ku roo yahay ummadda aan macnaha aniga igu munaasabay. Aniga waxay weydiinaysaa socdaalka madaxweynaha Iyo waxa Gaalkacyo ka jira haddana waxay la aaday.
Waayo, wasiirkii maamulkaa tahay, su-aal walba inaad ka jawaabto xaq ayaad u leedahay, waa mahadsan tahay. Gaalkacyo ugu dambeyn goormaa la filaya madaxweynuhu kasoo dhammaado arrinta xal loo helo?
Madaxweynuhu arrinta in badan oo kamid xal loo helay, waa ku sheegay, ninkiina waa la aasay, hay-adaha amniguna farahay ku hayaan. Saacadaha soo socdana war lagu naaloodo oo soo afjari doona wixii meesha ka jiray ayaanu filaynaa haddii Laha idmo. Saacaddan saacaddeeda kalena war reer Galmudug iyo hawshaa meesha u tagnay dhamaystiraan naga soo baxay.